Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirweynaha iskaashiga dowladda, ganacsatada iyo bulshada ee qorshaha ka hortagga la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda guud ee maareynta shaqaalaha caafimaadka. Macadka Dhaqaalaha oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay qiimeynta miisaaniyadda dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo sheegay in Turkiga uu ku qancinayo Ruushka iyo Iiraan inaysan taageerin Asad intuu socdo shirka Dooxa.
Habeenimo Sabdi ah, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Disembar sanadka 2024-ka. Daawadeel, intaasi waxaa ahayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa, balse iminkuu diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweynaha iskaashiga dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada ee ka hortaga qorshaha la dagaalanka khawaarijta maalgelinta argagixisada. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Ujeeddada iyo muhiimadda shirka maanta Muqdisho uu ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ah in dowladda, ganacsatada iyo bulshadu iska kaashadaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada, iyada oo la bartilmaameedsanayo dadka la shaqaysa argagixisada iyo kuwa maalgeliya. Cid kasta oo lagu helo dembiga noocaasi ahna la horgeyn doono cadaaladda. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in wadajir loola dagaalamo khawaarijta iyo cid walba oo maalgelinaysa.
Dowladda way tabaabushaysatay, ganacsatana waa la dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala. Meelaha aad ka baqaysaan iyo maxaa la yidhaha arma hadhow lidin ugaarsaanaa way dhammaan doontaa mar hadday waajibka dowladda ay lahayd ay qaadatay, culummadana maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa fadwadeedii ay bixisay. Ganacsatada waa inay shilin iska dhiibin.
Ma wiil yaroo derbi fadhiyo, geed hoostiisa fadhiyo, ayaa labadaa buug iyo buuggaa telefoonka haysta. Marka sheekadu telefoon ay ka bilaabanaysaa, marka telefoonka lasoo diro, amniga la soo wadaago, dhaha telefoonkaas waa i handadaya.
Waxaan xoogga saarnay dhanka sharciyadda iyo inaan taarget dowladdu ay taarget garayso shakhsiyaadka argagixisada laftooda. Wixii maanta ka bilowda, waxaa hay-adaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyaddu hogaaminayso iyo hay-adaha amniga, wasaaradda amniga, hay-adda nabad sugidda iyo dhammaantood u hirgalay inay helaan habab casri ah oo u sahlaya inay helaan macluumaadka dadka la shaqaysta, maalgeliya, baad siiya, magaciila doona ha loo bixiyo, siyaabo kala duwan u siiya argagixisada.
Xoolaha aad bixinaysaan waxaa lagu dhibaateynayaa hantidaada, waxaa lagu dhibaateynayaa walaalkaaga, waxaa lagu dhibaateynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa marka hore inay door muhiima ka soo qaateen qarandhiskii, inay door muhiima ka soo qaateen nabadda, inay door muhiima ka qaateen bilicda dalka dib u dhiskiisa. Waan ku ammaanaynaa shaqa abuurista, inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya mar walbana ay yihiin canshuur bixiyaal.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey in dowladda lagu taageero ciribtirka khawaarijta iyo kuwa maalgeliya, isaga oo uga digay ganacsatada iyo cid walba in cadowga ay ku taageeraan dhibaataynta bulshada.
Halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan. War haddii bulshadii ay qayb lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilka yara lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Dowladdu soo dadka ma aha. Haddii dhinac lacagta laga siinayo oo.
Oo dhinac laga qarinaayo, oo dhinac looga shaqaynaayo, oo dhinac la wado, sow meel dab aan damaynin biyo yaryar ku maanta dhan soo ma aha? Dabku ma damaayo, dabku ma damaayo. In maanta laysu yimid oo halkan laysula joogo waxaa weeye, war diinteennii haddaynu dad muslimiin nahay saanay qabtaa, war dowladdeennii haddaynu dowlad leenahay saanay leedahay, shuruucdeenniina saanay dhigaysaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa ciribtirka khawaarijta, iyadoo lagala dagaalamayo dhowr jiho oo ay ka mid yihiin dhanka maleeshiyaadka, dhanka maalgelinta iyo sidoo kale dhanka miidiyaha. Tan iyo sanadkii horena dagaalkaas ayaa dowladda kula jirtay khawaarijta oo lagu naafeeyey intooda badan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda guud ee maareynta shaqaalaha caafimaadka. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda guud ee maareynta shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa ka howlgala xarumaha caafimaad ee dowliga ah. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb gelaya qaar ka mid ah agaasimayaashyada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Waxaana inta uu socdo lagu lafaguri doonaa siyaasadda guud ee shaqaalaha caafimaadka, iyadoo diiradda la saarayo qaabka qoridda shaqaalaha, xuquuq u raadintooda iyo sidii loo xulan lahaa shaqaale howlkara oo qaban kara adeegyada caafimaadka dadweynaha ee loo xilsaaro. Agaasimaha Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow iyo Agaasimaha Waaxda Caafimaadka Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Mukhtaar Cabdi Shube ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda kulanka.
Dowladnimada waxaa asal iyo aasaas u ah inay jiraan shuruuc iyo nidaamyo wax hagaya. Haddii shuruuc ay jirto, nidaam uu jiro, waxaa fududaanaysa marka dhaqangelintiisa. Hadba si uu ku bilaabmo problem malaha, laakiin in meel asaas ah ama dib loogu noqdo inay jiri karaan ayaa laga maarmaan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxay sameysay qorshe oo ah in shaqaalahaasi ay helaan shuruuc lagu maamulo. Waxaan isla garanay marka in la sameeyo sharci, sharcigaasoo maanta halkaan u fadhino inaan, maxaa la yidhaahdaa, ka tala bixino. Badanaa xoog wuxuu saarayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka, wuxuu si gaara xoog u saarayaa shaqaalaha primary health care-ka, wuxuuna focuska u yahay shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha dowladdu ay leedahay, ama state ha ku yaalo ama federal ha ahaado, ama shaqaalaha lagu diiwaan gelinayo projectiyada dowladdu ay maamusho oo ka madax banaan kuwa private-ka ah ka madax banaan.
Waxaan joognaa maalin aada u ah muhiim, maalin aan rabno inaan diiradda saarno siyaasadda shaqaalaweynaha caafimaadka, taasoo maxaa la noqon doonto aasaas ama gundhig u noqon doonto sida aan rabno inuu u ekaado shaqaalaha caafimaadka. Agaasime Cali Suw ayaa sharaxay, sheegay baahiyaha jiro iyo sidoo kale waxyaabaha laga filaya in siyaasaddani inay keento. Waxaan aaminsanahay in siyaasaddani ay naga caawin doonto inay caddeyso processkii aan mari doono ama habraaca loo marayo shaqaaleysiinta, taasi oo ay noqon doonto qaab fair process ah, sidoo kaleetana inay noqon doonto qaab aan rabno in maxaa la loo dhan yahay qaabka loo qaadanayo shaqaalaha. Marka laga hadlayo shaqaaleysiinta, sidoo kale waxaan rabnaa in shaqaale loo helo meel walbo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo furtay kulanka ayaa xusay in siyaasaddan ay dhiirigelin u tahay shaqaalaha caafimaadka oo dadka iyo dalkaba u haya shaqo adag.
Aad iyo aad ayaan muxuu ahaa maanta ugu faraxsanahay intaanoo shaqaale ah oo gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo maanta kasoo qayb galay workshopkan oo looga hadlayo aayahooda iyo waqtigooda. Shaqaalaha waxaa shaqaaleysiiya hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka oo maxay iyagana partnerkooda oo sida maxay ahayd WHO, UNICEF ama maxay ahayd World Bank. Waxaa loo baahan yahay in ay helaan muxuu ahaa matalaad sax ah. Waa run, HR-ka wuxuu daboolaa ama hoos yimaadaa dhammaan maxay ahayd shaqaale weynaha meel kasta ay joogaan ee caafimaadka ah. Waana loo baahan yahay in maxay shaqaalaha La ogaado inta shaqayso iyo qualifiedkooda, maxaa dhaqaatiir ah, maxaa nurse ah, maxaa umulis ah, maxaa CW ah, kulli waxoo dhan waa in ay wasaaradda caafimaadka sidii hore u ahaan jirtay ay kusoo noqoto. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka waxay mas-uulka ahaan jirtay dhammaan shaqaale weynaha meel kasta ay joogaan, mushaarkooda, xuquuqdooda, fasaxooda iyo wax kasta ay u baahan yihiin oo ayaga hoos yimaado, hadday noqon lahayd tababar, hadday noqon lahayd dalacsiin, hadday noqon lahayd wax kasto, waxaa ay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qeybta maxay ahayd HR-ka. Workshopkan wuxuu dhiirigelinaa is arag kow shaqaalaha inay kala faa'iidaystaan cilmiga, waxyaabo badan ayay u baahan. Workshopkan wuxuu dhiirigelinaa kor u qaadidda shaqaalaha meel kasta ay joogaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Macad ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo kaashanaya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay qiimeynta miisaaniyadda dowladda. Sida warkaasi ay ku faahfaahinayso waryaheena Maa-ida Muxdiin Dhaawle.
Shirkan oo saddexdii bilba mar la qabto ayaa lagu gorfeeyey korarka iyo qiimeynta miisaaniyadda dowladda, waxaana ka qayb galay madax ka socda wasaaradda maaliyadda, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada iyo ganacsatada. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Hisbi ee dhaqaalaha iyo siyaasadda bulshada ee Geeska Afrika ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka dhiibteen doodo ku saabsan sida lagu hagaajin karo nidaamka maaliyadeed ee dalka, iyada oo mas-uuliyiinta dooda martida ku ahayd ay falanqeeyeen sida Soomaaliya ay sanadka soo socda u gaari karto nidaam dhaqaale oo isku filnaansho.
Miisaaniyadduna waa waxa muujinaya dalka inuu dal yahay midaysan yahay iyo inuusan midaysnayn. Haddii miisaaniyadda laga arki waayo dekedda Berbera waxa ka soo gala, dekedda Boosaaso, dekedda mataqaanaa muxuu ahaaye Kismaayo, waxaa la dareemayaa dalka midnimadiisu inay shaki ku jirto.
Xisbi iyo tiimkiisa, associate staffskooda iyo khubaradii kale oo runtii qeyb weyn ka qaadatay, wax weynaa la qabtay. Wasaaradda maaliyadda iyaga laftigooda ilaa sanadaha soo socdoo dhan hadba meelaa la soo gaaray. Maanta waxaa wax weyn ah in civil society-ga iyo representative oo wasaaradda maaliyadda ka socda iyo khubarada xisbi iyo Doctor Culusow iyo civil society-ga aada looga doodayo budgetka maanta lahaa.
Agaasimaha Macadka Hisbi, Doctor Cali Ciise, ayaa ka warbixiyey shirkan lagu soo bandhigay isbeddelka miisaaniyadda ee dalka.
Waxa aan doonayaa inaan lib aan sheeganayno maahe, waxaa weeye miisaaniyad dalkan aan lahayn baanu annagu dadaal u galnay in miisaaniyadda hadda miisaaniyadan ka hadlayno inay Soomaaliya yeelato 2008-dii ilaa wixii ka dambeeyey. Miisaaniyaddii u horreysay 2011-kii ayaa tii jabkii 2009-kii ku xigtay. Waxaa mahad Ilaahaya inaan miiskan fadhino dhowr iyo tobankaa sane ee ka dambeeyey 2012 in particular inay Soomaaliya miisaaniyad leedahay. Sanadkan haddii aan ku jirno gudaheeda ayaa xisbi ku soo noqotay inay ka shaqayso arrimaha miisaaniyadda. Sababta aan ugu soo noqonayna waxaa weeye inay bulshada iyo dowladda miis wada fadhiisiso, oo iyada oo aan dowladduna dhibsanahayn, shacabka Soomaaliyeedna dadkiisa masileeya ama researcherska ah ama ay ka mid yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, bulshada rayidka nooc kastaba ha ahaadee hay-adaheedu inay is hor fadhiisan karaan oo odhan karaan sidaan waxaan u toosinaa wixii naga qaldan. Waxaan maanta doonaya inaan idhaahdo maraan halkaa hawshaan Cabdirasaaq uu carabka ku dhuftay oo xisbi loo igmaday, waxaa weeye sidii la isugu soo dhoweyn lahaa oo aan u arki lahayn wax la wada leeyahay oo in la toosiyo u baahan.
Agaasime ku-xigeenka waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, Cabdikariin Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in kororka dhaqaale ee baaxadda leh uu yimid kadib markii laga shaqeeyey daahfurnaanta miisaaniyadda dalka.
Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdikariim Maxamed Xuseen iyo agaasimaha ku-xigeenka waaxda miisaaniyadda iyo magaca agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, halkan waxaan u nimid inaan ka hadalno wax waajib nagu ahaa ee ahaa inaan cadcadaanta iyo aan ka shaqeyno Iyo sidii budgetkeenna uu ahaan lahaa mid hufan. Marka xigto, howlahan horaan usoo wada qabanay annaga iyo xisbi, way ku mahadsan yihiin howlahay hayaan. Tan kaleeto, markaan ka sheekeynayno daahfurnaanta miisaaniyadda, sanadihii lasoo dhaafay waxaan qabanay shirar badan oo looga hadlaya daahfurnaanta miisaaniyadda, taasoo ay caddeynteedu tahay waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Open Budget Survey, Open Budget Initiative oo international ah, kaasoo aan waagaan bilaabeynay aan ahayn Soomaaliya eber, haddana aan marayno 37%, 37 dhibcood aan marayno.
Sanad kadib ayay shalay ku beegneyd markii dowladda Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyena dalku uu soo korayo dhabaha isku filnaanshaha dhaqaale. Muxidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey guushii weyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka gaartay burburinta damacii Itoobiya ee baddeena. Wariyaheena Hodan Sheekh Doon oo mikrofoonka la dhex qaatay qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda ayaa warbixintaas soo socota ka diyaarisay.
Dhowaanahani dalka Turkiga caasimadiisa Ankara waxaa kusoo gabagaboobay heshiiskii dib heshiisiinta u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna salaysnaa heshiis beeneedka ay Somaliland la gashay Itoobiya ee badda. Itoobiya ayaana ugu dambeyn dib ugu laabatay heshiis beeneedkaasi. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ka wareysan doonaa siday u arkaan guushan aadka u weyn ee Soomaaliya u soo hoyatay.
Horta waxaa waa mar weliba horta Maxaara ninka aaminaad male, laakiin waxay tani muujinaysaa in yacni Soomaaliya yacni aan lagu soo degdegi karin, oo yacni mar weliba yacni Itoobiya ku baraarugto in ay tabardarrahayso Soomaaliya haysa, yacni waqtiga hadda ku jirta yani aan lagu dabaaldegi ay.
Adigu ahaantaada, maadaama Itoobiya badda ay soo celisay, guushaa maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyn igaaga dhigan tahay. Qof walba Soomaaliya wax weyn ugu dhigan tahay, meel walba kasta ninka ha joogo. Marka waxaan leeyahay mar weliba Itoobiya yaanan la isku dhiganin, sababtoo yacni hadda midaan yacni loogu adkaaday waxaa waaye haddii ay say rabto haddana wax arki weysa meelo kale isku daya inay farigeli ka samaysto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ninka la yidhaha mar weliba ninka la yidhaha ha guulaysataan leh. Wallaahi waxaan dowladda hadda aniga aan kula talin lahay, maadaama hadda Itoobiya yacni ugu dambeys yacni laga guulaystay, inkastoo madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay in sida waddamanka kale ay u soo gaaraan heshiisyada badda ay iskula dhexmaraan heshiisyada aan isku dhex marayna uu madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay, haddana waxaan leeyahay mid yacni dowladdu la tashiyo fara badan ka samaysan dhaqato oo yacni mid lagu degdegaysan dhaqan. Mar weliba yacni Amxaar waa in laga foojignaada, wax faa'iida uu leeyahay male dalkan iyo dadkan cadownimo saa'id ayay u qabaan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu heshiiskaasi fashilmo. In dhoweydba waan dhegadhegaynaynay. Waa war farxad leh oon aad ugu faraxsannahay.
Guushaan guul ceen kee ayaa is odhan karnaa?
Waa guul aad u weyn. In badan bay ku taamayeen baddeena Itoobiyaanku, inuu madaxweynuhu u diido. Aad baan ugu faraxsannahay. Wallaahi siyaabo badan baan uga faa'iidaysan karnaa. Ugu horreyn waa in amni buuxa la helaa. Kadib dhalinyaradu waxay keenaysaa maskaxo, maxay dahanay, ideyaal kala duwan, maxay dahanay, waxa laga sameynaya ganacsiyaal kala duwan oo aad u badan baa laga sameyn karaa oo waxtar leh, oo dhalinyaradu shaqooyin badan bay ka heli karaan baan is leeyahay aniga idea ahaantayda.
Wallaahi waa arrin aad u fiican waaye in badda haddii laga soo celiyeyba waa arrinka Soomaalida dhan taabatay waaye. Dib mar badda laga soo celiyey dareenkayga lama soo koobi karo.
Adiga maadaama muwaatin tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maalin weyn ay iga dhigan tahay maadaama badda dhammayd oo Soomaaliya laga soo celiyey. Aad iyo aad baa u faraxsanaa waa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waqta Soomaaliya o dhan waa ku faraxsan tahay. Guusha noo soo wareegtay guul khayr waaye. Baddeenana iib ma aha anaga.
Ay adiga ahaan muwaadin maadaama tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa guul oo anaga o dhan noo soo wareegtay waaye. Soomaaliya o dhan u soo wareegtay guushaan. Badda waxa waaye Soomaaliya o dhan ay waqti ka dhexaysaa baddan. Itoobiya baddaas shaqo bun kulaha, baddan annagaa iskale, Soomaali aan nahay haddaan nahay. Baddan Soomaaliya iskale sideedaba. Waa wax wanaagsan waaye. Inta meeshaan oogu baxaane.
Marka adiga badda maxaa isleedahay lagu samayn karaa?
Badda waxyaalo badanoo noogu jira, kheyraadka noogu jira aan ku nacfinayna anaga.
Oo soo bixi miyaa leedahay?
Haa.
Wallaahi oo guud ahaan Soomaalida dhan waa qodob aad ay ugu farxeen in baddii la soo celiyo oo heshiiskana la beeniyo, oo Itoobiya marka horeba si qaldan ay u isticmaashay oo maamul goboleed ay la fariisatay ee heshiis la gashay, in la soo celiyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi waa ku faraxsannahay. Awalna waa sida u muuqatay ahayd Itoobiya beenaadkii ay maxaa la dhahay isticmaashay, sida ay u isticmaashay, qaabkay u martay iyo inay qaldan tahay oo Soomaalidu waa ogeed, inaysan soconaynna waa la wada ogaa.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado maandooriyaha, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dalka. Genaraal Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayeyna, waxa uu yidhi:
Cadow badanaa dalka badan baa jiro, inaan ma garanaysaa iska ilaalino. Waxaan la yidhaha xashiishka iyo kaniinka iyo baktiga iyo daroogada la inka fujin la'yahay. Arrintaas inaad iska daysaanaan idiin sheegaya. Ninkii lagu arko waa lagu dhibaataynaa, waa lagu dhibaataynaa. Ilaahay baa irsaq badane, nin maxabiiso adiga laguu dhiibay oo aad haysid in aad ka qaraabato oo yacni waa ducufnimo. Arrinta ayadaa waa in bannaanka laga maraa, nin walbow ee aad ka dheeraataa. Hadda kuwaan ku haynaa waa egsabad, maxkamadaan ku geynaynaa. Maalin dhow waxaa la soo wadaa qalab lagu baari doonaa askariga. Haddii darooga laga helo, darajo kasta ha lahaada, waa ruqso. Arrintaasaa la soo wadaa, waa noo imaan doontaa, waana soo gaaraysaa, waa soo dhowda. Dhib kale ha soo hoynin, ciddaada ha u soo hoynin, naftaada ha u soo hoynin. Dadnimo raadi. Inaad xashiishka iyo maxabiiska aad ka qaraabatid dadnimo ma ahan. Ilaahay inka dheereeya arrinta ayadaa, ha la ogaado. Taas meeshaan uga gudbaa. Saraakiishan jadiidka oo hadda ciidanka ku soo biirtay saan kuma qaadan karno. Saraakiishu waa inaan tababar u fidinaa, annagaa nagala rabaa. Dowladdaa darajo soo siisay ciidanka asluubtaa la keenay, inaan hagno oon darajo siino oo ma garanaysa darajadoodii waxooda habayno, tababar aan siina, annagaa nagala rabaa, ayna saaranta. Haddana kuwaa ku jira, kuwana waa ka soo baxeen. Kuwii ka soo baxay quruxdooda waa arkaysaa, yaa quruxdooda waad arkaysaa. Nimankan meeshay ka soo baxeen, tababaray soo qaateen, waa arkayseen. Fantasiyii ay dhigeen oo meesha lagu sameeyey waa fiirsanayseen. Kuwa kaloo hadda ku jirana fantasiyahooda waa fiirsan doonaa haddaan nool nahay, naftu lagu jirto. Waxaan doonaynaa kuwa markii tababarka loo xiraayay sida haddoo kale, kuwa kalena inay meesha joogaan oo ma garanaysaa xirid iyo furid la isugu daro, kuwa la soo saaray iyo kuwa gelaya labadaba inaan samayno. Ciidankii kale inaan diyaarinaa noo yaa nagala rabaa. Culayskaas aan saarna tababarka saraakiisha. Markii aan ka baxna tan ciidankaan u noqonayna, ku soo maray ay ku kala dhaqan celinaan u samaynayna, feer celinaan u samaynayna. Arrintaan aan isla qaadano, saraakiilay, aan isla qaadano.
Qaar ka mid ah caruurta qoysaskooda ee danta yar yihiin oo dhigta dugsiyo ku yaala degmooyinka Kaxda iyo Afgooye oo ka kala tirsan Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa ka faa'iideystay agabyo waxbarasho oo maanta loo qeybiyey, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali Mekel.
Boqolaal carruur ah oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ayaa ka faa'iidaystay agabkan waxbarasho oo maanta la guddoonsiiyey maamulada iskuullada kale ah Banaane ee ku yaala degmada Kaxda iyo xarunta xanaanada agoonta ee degmada Afgooye, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo waxbarashada carruurta danta yar si sare loogu qaado rajadooda mustaqbalka. Axmed Diiriye Xalane oo isagoo guddoomiyaha hay-adda MBDO oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha bulshada ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ku dhalayn agabkan waxbarasho ay u qaybiyeen carruurtani.
Waxaan maantay soo booqanay ama waxyaalo ay u baahnahay arday badan iskuullo, laba iskuul aan geynay, iskuul qayb ka mida dhinacaas Xamar iyo iskuulka xanaanada Afgooye. Waxaan u keennay qalimaan iyo buugaag intii karaankanaga, kitaabo, dhar yaroo go'yaal ah, maadaama ay leey ku seexdaan sariiro iskuul oo boarding camal ah, aysan haysan wax ku filan. Annaga intii maaragtay go'yaashaas iyo xoogaa alaabahan iskugu soo darnay. Marka maasha Allah, dadkan waxay u baahan yihiin waa dhalinyaro, ilmo yaryar soo kacaya. Wix allaale iyo wixii qofkii wax tari kara in la taro oo ma shaksi iyo hay-ad iyo lala sugo ma aha.
Waa dad aad, waa ciyaal aad u dhibaataysan xagga wax maaragtay jiifka, xagga cuntada, waxnaha ilaahun baa maaragtay wax deeqsii kara, laakiin annaga waxaan isku dayeynaa intii aan karaankanaga inaan maaragtay waxaan soo gaarsiin karno soo gaarsiino.
Qaar ka mid ah carruurta iskuullada Banaaney ee xanaanada agoonta ee Afgooye iyo macallimiintooda ayaa ka mahad celiyey deeqdan, iyagoo xusay inay heleen xilli ay baahi u qabeen.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdiqaadir. Maanta waxaa noo imaaday hay'adda MBDO oo waxaynu keentay buugaag. Buugaagtaasna waxaan ku baran doonaa maadooyin kale ah xisaab, Soomaaliya, English, dhammaan maadooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda MBDO.
Magacayga waa Cashe Nuur Maxamed. Maanta waxaan soo baqaday hay'adda MBDO, waxaanu keentay buugaag iyo khalimaad. Way ku mahadsan yihiin.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Xabiiba Sheekh Xasan. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta dugsiga Banaaney ee qaxootiga kuna yaal degmada Kaxda. Waxaana soo booqatay hay-adda MBDO. Awalna waa noo imaan jirtay weligeed, waana taakulayn jirtay. Haddana maanta si fiicanay noo taakulaysay. Ilmihiina aad ayay u farxeen, ardaydii waxyaabo yaryar oo agab ah ayay noo keeneen oo aan u baahneen. Hadda kadibna waxaan ka codsanaynaa inayna ilaawin oo ayna taakuleeyaan had iyo jeer.
Magacayga waa Maydi Nuur Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Yarow. Maanta waxaan soo booqatay hay'ad MBDO, buugaag iyo qalimaan noo keentay. Wayna mahadsan yihiin oo wax buugaag iyo qalimaan oo wax ku barano.
Anigoo ah Safiya Maxamed Cabdiqaadir, maanta waxaana soo booqatay hay-adda MBDO. Waxayna noo keeneen qalabkan wax ku baran laheen sida buugga, qalinka, go'a, saxmanka, kutaabaha. Wayna mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaana soo booqatay hay-adda MBDO. Waxay noo keentay qalabyo aan wax ku barano sida qalinka, buuga iyo go'a iyo saxmanka iyo kitaabka.
Anigoo ah Caaisha Axmed Ibraahim, waxaana soo booqatay hay-adda MBDO. Way mahadsan yihiin, waxay noo keeneen buugaag, qalin, go' iyo kutubyo iyo saxaman.
اللهم صل وسلم على محمد. اللهم ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
نحن مؤسسة BMDO مهتمين ببرامج تدعم بناء وتأهيل الإنسان من خلال مجموعة من البرامج التعليمية والتدريبية. نؤمن بأن هذا البرنامج له تأثير كبير على مستقبلنا ومستقبل أبنائنا الطلاب.
Carruurta ayaa wejiyahooda laga dheehan karay jawi farxadeed, waxaana ay tilmaameen in wax badan ay ka saacidayso dadaalkooda dhanka waxbarashada.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta soo gabagabaysay kulan aqoonsi wadaarsi ah oo ku saabsan wax soo saarka dalka. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Saadaq Aadan Cusmaan.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gabagabaysay kulan ku saabsan aqoon isweydaarsi, kaasi oo markaasi ay ka soo qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, aba ugu horeeyaan ururada haweenka, dhalinyaro iyo sidoo kale iskaashatooyin. Haddaba madashani waxaa ka qayb ahaa la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, ahna la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle dhanka arrimaha deegaanka, Axmed Xasan Suudi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Kulankaani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Waxaa warbaahinta la hadlay la taliye Axmed Xasan Suudi, la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, ahna la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle dhanka iyo arrimaha deegaanka.
Dhanka kalluumaysiga, maareynta qashinka iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay xeebaheena. Wasaaradda Deegaanka dowladda Hirshabeelle ayaa xoogga saaraysa mar walba in awood la siiyo bulshooyinka ku dhaqan xeebaha si ay u ilaashadaan khayraadkooda dabiiciga ah iyo xaqiijinta mustaqbal barwaaqo ah oo ka madax bannaan muxuu ahaay wasaqowga xeebaha iyo waana ku mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada dowladda Hirshabelle ayaa wado dadaalo markaasi loogu wacyigelinayo bulshada degan deegaanada xeebaha ee Hirshabelle.
Iyadoona dadaalo ay ku bixinayso siday markaasi wax iskooda ugu qabsan lahaayeen iyo siday ugu hortagi lahaayeen isbeddelka iyo sidoo kale wasaqowga xeebaha. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay ku qancinayaan Ruushka iyo Iiraan in aysan taageerin Asad intuu socdo shirka Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegay wax yar ka hor wareysi uu bixinayay ku sheegay in Turkiga uu ku qancinayo Ruushka iyo Iiraan in aysan taageerin Asad intuu socdo shirka Dooxa. Sidaa daraaddeed waxaa suurtagelaysa burbur aan dhiig ku daadan ee nidaamka. Haddii maamulka la taageeri lahaa, waxa ay noqon lahayd mid dhiig badan ku daata. Ruushka iyo Iiraaniyiintu waxa ay arkeen inaysan jirin natiijo wax ku ool ah oo ay ku taageeri karaan maamulka Bashaar al Asad. Warkii habeennimo, daawadayaal, ood kala socoteen caawa telefishinka qaranka aadinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xasan Cali iyo dhammaan asxaabtii warkaygala qayb gashay, waxaan awood idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.